خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان الخامسة.
Waa munaasabad aad u qiimo badan oo loo qabanayo ku dhowaad 15 arday oo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo la siinayo shahaadada ifaadada, iyo arday soo dhammaysatay akhriska higaadda luuqadda Carabiga oo iyana la siinayo shahaadada higaadda, iyo ku dhowaad dhowr iyo 20 arday oo iyaguna kaalmo hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday madaarista Umul Qura ee magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydani lagu sharfayo ayaa maanta loo qabtay, islamarkaana lagu qabtay barxadda bannaan ee madaarista Umul Qura. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan madaarista Umul Qura. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarreyso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee madaarista Umul Qura, Caydaruus Cawil Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo ardaydani maanta soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgelay madaaristani. Waxa uu duco iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madaaristani in ubadka lagu ilaaliyo islamarkaana la jeclaysiiyo barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ardayda maanta qalin jebinaysa barbaarintu waxa weeye 74 arday. 59 arday waxa weeye barbaarin dhammaystirtay higaadda. 15na waxa weeye ardayda hablaha quruxda alaha ka fadhiya oo iyaguna dhammaystirtay xifdiga 10 jis. Oon rajaynayno insha Allah bismillahi kariim, qorshe iyaguna wuxuu yahay inay ardadaasi 10-kaa markay xidhaan, 10 kalena xidhaan, 10 kalena xidhaan, doorka dambana laga qaado 30-kaba hadduu Allah awoodda leedmo. Ardaydaa yaryar ee qur-aanka iminka ka baxday 74-kaana, 27 ka mid ay qur-aanka hore u dhigan jireen, laakiin waxaa loo dhammaystiray higaadda. 32na waxay dhammaystirteen higaaddii, iyagana toos waxaa lagu bilaabayaa xifdiga qur-aanka kariimka. Oo waxaynu ka warqabtaan waalidiin, ardaydii hore halkay martay baa iyagana la marinayaa, oo ah in labada gelinba la soo celiyo, qur-aankana loo dhigo. 15-kaa ardaya bartaa fadhiya qur-aanka dhameeyey waxaa ku jirta ardayad khatintay 30-ka qur-aanka inay taxaankeeda aanu ka qaadnay oo hablaha ku 15a. Iyaduna ujeedkeedu wuxuu ahaa xafladdii hore in bishii sideedaad qabannay bay ka hadhay oo muraajacay ku jirtay, iminkay raacday.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madaarista Umul Qura ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen madaaristoodani. Ardaydanna waxay ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أول، أشكر الله الذي أمكننا على تجميع هذه الحفلة المباركة. أسأل الله أن يجعل مكان يعمر في ذكر الله تعالى. الثاني، أشكر الضيوف الحاضرين، بدر جهدهم وحرصهم كي نكون أحسن حال وكي نكون قادة أمه واجتمع على كتابه الله الكريم. أنتم يا والدي لا أحصى أثنى عليكم، جزاك الله فيكم خيرا وأعظم أجرا، وضاع الله أعمالكم وأحسن أعمالكم. وكذلك لك شكرا ولتقديرا يا مديرنا الغالي، فكفرت سهرة الليالي أضمغت كي نكون حافظين كتاب الله الكريم. أنتم كما تعرفون هذا المدير هل قبر التغارب الكثيرة في إبراق الطالب إلا على مستوى من تحفيظ القرآن الكريم وعلومه. الله يزيد من علمه ويباركه، وضاع الله أعمالكم وأحسن أعمالكم. وكذلك ولا نساء نقول على المدرسين هذه المدرسة تعرف بعزة بعزة، نقول ونقول لكم يا أستاذتنا الكرام، أصبحت النجوم في هذه المدينة. أدعو الله أن يجمعنا وإياكم دار الكرامة، دار الكرامة وجناته، آمين يا رب العالمين. وإليكم تهنئة من قلب محبوب نقي صافي على عمنة، ونقول لكم يا أستاذتنا الكرام، أصبحت النجوم في هذه المدينة. أدعو الله أن يجمعنا وإياكم دار الكرامة وجناته، آمين يا رب العالمين. وإليكم تهنئة من قلب محبوب نقي صافي على عمنة.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu wadaabiyo asluubyo dulqaad eebasiyayo ummadoo dhammi oo asxaan falo ku adkaystayo lagu wada oge ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow, maabaalgudnaa arbaawrka hore inta uu socdo ka dabanawge koytaalaya nimaya waflaxay aranka kiciyo jiilka imanayaba ma tusna awood lalaaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dadkow, maabaalgudnaa dhibtaada migan faysaniyo ima saddexan aduunka dhibay eelbaa ka daran haddaynaan ogaan ma aqoon xume aniya qabiil ka aarsanaa. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow, maabaalgudnaa.
أيها السادة والسيدات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير أيها الطلبة الأحبة في يوم الجديد مليء بالأمل والتفاؤل. مساء الخير يا أبناء مستقبل الواعد. مساء الخير لكم ولجميع أعضاء هيئتي وتدريسية وإداريين محترمين، وخاصة للمديرين فاضل أستاذ عيدروس عوي العبدي. نرحب بكم اليوم في هذا التجمع مميز في مدرستنا، فمرحبا ثم مرحبا ثم أهلا وسهلا ثم أزكى تحية والصلاة.
من ربك؟
من ربك؟
ربي الله. من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
دين الإسلام.
ما هو الإسلام؟
واستسلام الله بالتوحيد والانقيادة بالطاعة وبراءة من شرك وأهله.
ما معنى لا إله؟
معناها لا معبود بحق إلا الله.
Marka qof u tagtay isagoo xanuunsanaya, maxaa ka oranaysaa?
لا بأس طهورا إن شاء الله.
Marka qof uu dhinto aad garanaysid, maxaa ugu tacsiyaysaa markuu dhinto?
إن لله ما أخذ وله ما أعطى.
Arday dhaqantoosano, dhagxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelnahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelnahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelnahay dhowaan inaan noqonaa dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Annaga waalidkiina dhalay annagaynoo dhididayaan, annagay dheefna la rabaan, annaba waan daahsane. Allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay. Maamulka markiisumul quraa dadaal buu noo huro, dantiisii buu nooga tegay si uu noo horumariyo. Allow jannadaada iyo allow hamigiisa iyo wuxuu maanta doonayaba allow midigta ka sii, allow midigta ka sii. Annaga macallimiintayadu annagaynoo dadaalayaan, halkan maanta taaganahay iyagana soo gaadhsiiyo. Allow maamuliyo macallin, allow jannadaada iyo allow hamigooda iyo waxay maanta doonayaan allow midigta ka sii, allow midigta ka sii, allow midigta ka sii.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ee isugu jiray culimaaudiin, mas-uuliyiin, maamulayaal, cuqaal, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynbaa ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka madaarista Umul Qura ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana soo saaray dufcaadkan kala duwan ee baranaya kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta iyo weliba ardaydaba ay ku baraarujiyeen in ubadka lagula dadaalo barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley macallinku waa saraacuu ku jira iyo wax beeris, waayo qofka macallinnimada soo maray baa garanaya. Adugu xoogay muddo sanawaada baan macallin ahaa. Markaa macallinkana hawl weyn baa haysata, waana wax soo saare weeye. Macallimiinta waxaan leeyahay laba arrimood. Ta koowaad, waxaa ku dadaashaan ikhlaas, oo marka wax dhigaysaan maxaad mushaar ka qaadataa ha eegin.
Maxaa waxa weeyaan kaa soo gelaya meeshoo dhiilka guntiisa ha eegin, ee Ilaahay daraaddii iyo inaad qowl Ilaahay dhigayso ku dadaal. Waayo Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay ee dadkana bara. Markaa dadka kii ugu khayr badnaabaa tahaye, ajarkaaga iyo marka waxa weeyaan aakhiradaada ha iska xumaynin oo mushaharka yar hoos ha u eegine, inaad markaa qowlkii Ilaahay dhigayso ku dadaal. Arrinka labaad een faraya waxa weeye, waxaad ku dadaashaa jawda iyo itqaan, inaad wax hagaajiso ood wax wanaagsan soo saarto, dad wanaagsan soo saarto, sida adiguna wax wanaagsan u hesho. Macallinku heli maayo mushahar wanaagsan jeero uu midho soo saaro. Markuu midho soo saaro ee wax soo saar yeesho ayay la socotaa marka waxa weeyaan mushaharkiisu inuu kordho ama marka waxa weeyaan uu arrinkiisu kor u kaco. Laakiin hadduu isagoon waxba soo saarin mushahar wanaagsan raadinayo, heli maysid. Ee markaa macallinow, taana wax wanaagsan soo saar oo dad wanaagsan iyo arday wanaagsan oo tarbiyad leh soo saar. Intaa waxaan u raacin lahaa, waxbarashada waxa ka muhiimsan tarbiyadda. Ee ardayda marka wax u dhigaysaan, waxaa kula dadaashaan wacdiga iyo waanada iyo tarbiyadooda inay kor u qaadaan.
Halkan waan garanayaa 2 sano ka hor markii barbaarinta la bilaabayey, duruuftii lagu bilaabay way adkaydo, tacab badan baa la geliyey. Cali Cabdiraxmaan markuu bilaabay ismaan lahayn way suuro gelaysaa, laakiin waa taa suuro gashay. Marka waxaynu guud ahaan uunu soo joognay maxadka Umul Qura inuu wax badan oo la taaban karo ilaa hadda deegaankan uu ka qabtay oo xagga tacliinta iyo barbaarinta ku saabsan. Intaa markaan ka soo gudbo, annagu mikrofoonka imanka marka naloo dhiibo meelaha xafladahaaduma jeclino, dee waa qaanabaadoo dadkii la doortay baanu nahay oo waxaa nalaga rabaa wixii nalagu doortay. Marka insha Allah waxaan u yar degdegsanaa halkaa garoonkaa kubaddaan hadal yaroo hawl yaroo kale ku leeyahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa Dacar Budhuq inay toobalaynka sanadkan gudihiisa hesho oo magaalada toobalayn laga saaro. Waxaan rajaynayaa in cisbitalka mental hosbitaalkaynu dadka cisbitalka dhimirka isaguna inuu insha Allah naga dhammaado bishan soo socota dhexdiisa. Waxaan rajaynayaa in biyihii Dacar Budhuq oo duruufta ugu adag ee magaaladeenna ka jirtana ay tahay, isagana intaynu sanadkaa ku jirno lixdiisa biloodoo hore, waxaan rajaynayaa biyaha Dacarbudhuqna inay dhammaanayaan oo insha Allah Dacarbudhuqna iyaduna ay biyo helayso. Waxaa kaloo rajaynayaa inaannu suuro gelinno qalab caafimaad oo la ii soo diray waraaqiisii iyo dokumentigiisii oo ku saabsan laabka caafimaadka ee magaalada, isagana in la helo. Intaaba waxaan rajaynayaa inay sanadkan insha Allah inoo qabsoomaan. Waxaan idinkana idinku dhiirigelinayaa, Dacar Budhuq waa meelaha Somaliland anigu intii aan marayay dadka ugu dadka wanaagsan labaa degan, rag iyo dumarna dad wanaagsan baa jooga. In bilicda magaalada, magaalooyinku hadda way ka gudbeen dowladihii la sugi jiray. Magaaladeena hal shay baad mooddaa inuu yar dayacan yahay, halkaa shaya yar dayacayna waa bilicdii magaalada weeyaan. Marka waxna way naga tan badan yihiin oo waa garawaaga iyo dhirtan magaalada dhibaatada ku haya, waxna waxa weeyaan waxaynu inaku wax ka qabsan karayno. Markaa dadka magaalada waxaan ku boorinayaa, haddaad doontaan xaafad xaafad isu qaybiya, laakiin maalmo dhoweydna waan arkaya hablo ka qayb qaadanaya arrintaa bilicda oo maalmaha khamiisaha aan arkaya iyagoo ka soo baxaya meelaha social media. Markaa waxaan rajaynayaa arrintaa inay dumarku, Ilaahay khayr ha siiyee, in arrintaa ka qayb qaadataan oo arrintaa bilicda magaalada iyo nadaafadda inaad ka qayb qaadataan.
Wuxuun baan kelmad kooban ka sheegi lahaa saamaynta kolley waxyaabaha saamaynta kule ardaydeenna. In badan xaflado qurqurux badan baynu qabannaa, in badan waxaynu soo bandhignaa ardayda ama qur-aanka ka qalin jebinaysa ama qur-aanka baranaysa ama heerka ay marayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa Dacarbudhuq waxay u baahan tahay kolley inaynu cilmi baadhis ku samayno ardaydan halkay maraan markay qur-aanka ay dhammeeyaan, derajada ay gaadhaan iyo wixii looga baahan yahay insha Allah in daba socodkooda iyo gelitaanka hawshoodaba in laga warhayo oo lala sii socdo.
Marka waxaan kusoo koobayaa kolley afar saameynood baa jiro oo dadka u badan. Afartaas saameynood waxa weeyaan: ardayda waxaa saameyn kule kow waalidka, laba waxaa saameyn kule macallinka, saddex waxaa saameyn kule environmentiga ama bii'ada ama deegaanka ay ka tirsan yihiin suuqa, afartaas afraad waxaa saameyn ku leh maamulka iyo xukuumadda iyo siyaasadda dowladdu ay hagto. Marka laba arrimood baan kolley xoogga yara saaraynaa insha Allah, si kooban aan u sheegayaa. Mid waxa weeyaan ta waalidka. Kolley waalidka ahamiyadda ugu weyn ama waajibaadka ugu weyn baa ka saaran barbaarinta ubadkooda. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum baa Ilahay ku bilaabay. Carruurta lama odhanin waalidka u dardaarma, laakiin waalidka waxa la yidhi waxaa u dardaarantaan ubadkiinna. Markaa dardaarankooda waxa weeyaan waalidiintu inay ubadka u dardaarmaan oo ay u naseexeeyaan oo ay inta badan barbaarintooda ay ka qayb qaataan, macnaha qaybta ugu weyn ay ka qaataan. Waxaynu arkaynaa in badan iyadoo dunida laga qaylinayo la leeyahay ubadkii ama dhaqankoodii ama akhlaaqdoodii way sii socotaa ama way isbedelaysaa. Waxaan leenahay waalidiinta bal qaybta ugu muhiimsan ka qaato insha Allah ubadka iyo waxyaabaha ay daawanayaan iyo waxyaabaha ay la soconayaan censorship ama faafreeb waxa la dhaha lagu sameeyo oo he lala socdo oo he laga warhayo dhaqankoodii, akhlaaqdoodii iyo meesha ay kusii baxayaan ama meesha ay tegayaan ama waxay daawanayaan. Waxaan u malanaya imika macallimiinta annaga naga muhiimsani waa macallimiinta social media ku jira ee inta badan la daawado, ee annaga inta ay ardaydu nala joogaan wakhti ka badan lagu bixiyo, oo inta badan aad arkayso iyagoo ardaydu ay ku fooraraan social media. Markaa macallimiin kale ay nala joogtee, waalidiinta waxaan leeyahay bal ardayda laga warhayo meesha ay marayaan ama waxaan loo yaqaano censorshipka ama faafreebta loo yaqaano. Insha Allah bal ha ku sameeya ardayda waxay ay daawanayaan iyo wixii ay la soconayaan. Xadiis Rasuulka alayhi salaam wuxuu sheegaya saxiixayga ku jira, qofka waalidka ah ee ilmo loo diray ee la yidhi ilmaha barbaari, waxaa loogu talagalay ilmaha inuu barbaariyo. Rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi qofka u naseexayn waaya lam yurix raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma uriyo. Markaa waa arrin aad iyo aad u khatara haddii ubadka ay waalidku ka seexdaan oo ay dardaarmi waayaan. Maamaha carabiga qaarkood waxay dhahdaan carruurta tarbiyadooda waxay ka bilaabataa 20 sano ka hor intaanay dhalanin. Macnaha waxa weeyaan hooyada lasii barbaariyo, maaha iyaga in la barbaariye, waa in hooyada lasii barbaariyo. Saa darteed waxay dhahdaan qabla 20 caaman, 20 sano ka hor waa in lasii barbaariyaa bay dhahdaan, oo loogu sii talagalaa ubadka dhalanaya noocay u ekaanayaan. Masalada labaad waxa weeyaan macallimiinta. Waxaan u malaynayaa malaha annaga waxa naga hawl badan kolley macallimiinta qur-aanka dhiga oo ama barbaarinta dhiga. Qoladaas aad bay kolley macallimiinta secondary ama primary-ga aad bay nooga hawl badan yihiin, waayo waa macallimiin dusha u ritay inay qowlkii Ilaahay iyo barbaarintii ay galaan. Marka waxaan leenahay ardaydu carruurtu intay yaryar yihiin ayay u baahan yihiin in la toosiyo. Waxay dhahaan carabtu hal yastaqiimu dillu walcawdu acwaj, macnaha hadhku ma toosayaa ayadoo ay laantiiba qalloocdo? Ma toosayo weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan in carruurta inta yaryar in la barbaariyo oo macallimiintu xil weyn ay iska saaraan. Anigu malaha masalada ammaanta uma badniyo, dee macallin baana inala ammaano ma doonaye, laakiin waxaan doonaya in macallimiinta in lagu dhiirigeliyo laguna dabagalo mas-uuliyadda ballaadhan ee ay hayaan, in lagu dabagalo, annagana lagu dabagalo. Ta guud ee inaga wada dhexaysa waalid iyo macallinba waxa weeyaan ubadkaa yarar sidii loo ilaalin lahaa ee loo wixii ay u baahan yihiin ee dhaqan iyo akhlaaqa in loo sameeyo oo loo raadiyo sidii ay u noqon lahaayeen dad toosan. Dadka aynu doonayna inay soo baxaan waayo, dadka ay doonayna inay soo baxaan waa dad caynka waag mustaqbalka, dad caynkeena metelaya ayaa soo baxaya. Waxay ku dhan tahay maanta awoodda aynu leenahay iyo sidaynu dhaqankeenna iyo ardaydeenna dhaqankooda aynu ilaalino ayaa ay ku xidhan tahay. Marka masalada bal kolley wakhtiga oo aan yaro dheereeyey, bal masalada macallimiin iyo waalid bay lagu baraarugsanaado, bal ha la iska warhayo ubadkeennu meesha ay marayaan iyo mustaqbalka meesha ay ku socdaan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada ifaadada ee jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka la siiyey 15kii arday ee soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo ardayad iyaduna soo dhammaysatay 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka oo si gaara loo maamuusay. Ku dhowaad 74 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska higaadda luuqadda Carabiga ayaa iyaguna la siiyey shahaadada higaadda, kuwaasoo dhowaan loo bilaabi doono barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydii qiimaha badnayd ee iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday ayaa dhankoodiyana la maamusay. Ardayda qiimaha badan ee ka socota madaarista Umulqura ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray cilmigan ay ku baranayaan kalaamka Ilaahay. Madaarista Umulqura ayaa ka mida madaarista lagu barto kalaamka Ilaahay, kuwaasoo dufcaad kala duwan soo saaray islamarkaana kor u qaaday aqoonta diineed ee ardayda deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka.
Magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel.
خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن.